Horta dadku dhiig waa iskugu yaalaayo, lafaha ayaa dadka isku ruxma. Waxa dadkuna isku mid maaha. Dad caadifadu ku sukay Garxajis waa intaasoo milyan oo qof. Dad baa jira caadifadu ka sukaysa marka la Arab baa wax la yeela. Qol dee waxaan ku ruxmay. Marka gariirkiiba ayaa waxaan ku waa sbiqteeyo, waa la ogaaday halka dee meel xun buu naga gaadhay be, qoryaha soo guranaybe ilaa
Oo markaa nabadan waxaan sheegayaa caaqil, nabadan markaa
weliba kuu soo wada. Arabka dee haashin oo dhanna habar waxaan isku nahay, laf lamaan baan isku nahay oo seex degnaa. In deegaanka inaan gurmad laga samayn, colaad laga abaabulin ayay nabadeedu ahay. Arabka halkaana waan ku qancinayn inayna halkan waxa dee maanta aynu magaalada sideeda dagaalka arabka adigu abarxaasi arabka nala yaal baan qancinayn ayaan ogaadan lahayn. Arabka halkan nala yaalla waxba idinkuma samaynayaane, dhulku waa nabad baan lahay arabka halkan yaalla.
Waarkaalay, markaa nabadan aad soo qaadateen ma idinkaa sidiina u kala qaatay oo deyleen colaadiiba idinmay dhexooline nabad dagaal idinku soo socdaad tidhaahdeen nabad baanu idinla qaadanaynaa kowdhe, mise Arab baad nabad u doonteen?
Arabka arabkan.
Abtii kala caddee su-aasha iisoo koobo.
Meesha waa kuusoo koobo. Abwaan soo dhawaa, ma duushaayo waa ninkii
Waa salaamaya.
Waa kuwan raggan deegaanku naga dhexeeyaane, soo dhowow.
Horta inaadan halkaa ma duushaa inagoo inagaa wada hadlayna ma duushaa?
Aan kuu kala saaray.
Salaamaya dhammaanaya.
War horta dhegeyso.
Ma duushaa, soo dhow.
Haa, war horta dhegeyso.
Qadni ma dusha soo dhow.
Haa, deegaanka.
Ii sheegow.
Dadku waa sogyihiin, ogaadana waa wada naalaayo. Dee arabka halkaa joogo waa laogiyi inaanu idhaahno annaga deegaankayaga arrinkaas deegaankayaga intaanu degno nabad weeye, wax fiday xagga hore uga fidayaana ma jiro, wax dib u kacayaana ma jirto. Deegaankaygu waa nabad. Xalka arrinka halkaa ka dhacay kilalka dhexdiisa ee Itoobiya dhexdeedaana gogashu madaxweynuhu dhigay waan kala qayb qaadanaa baa layidhi, magaranaysa sidaan Nabarkaana waxaa la kansar soo nabarku hadduu soo baxo intaanu fiday halkiisaa lagu jaraa.
Sax.
Marka aniguna de maadaamaanu maogta quwaddii nahay Shareer Sheekh Isxaaq, arrinkaa ee dhacay horta waa ka xunna, waa ka tacsiyadeynay, haddana waa ku celinaa, waa ka xunnahay ciidankaa iyo shacabkoodii wax soo kala gaadheen. Waxaan leenahay Ilaahay labada dhinac baa lagu dhintay, inta dambe inu tashano ciidankeennu inaan waxba inaga soo gaadhin, deegaankeenna aan cidi ku rafan, siyaasado kale layna dhex gelin. Deegaanku madaxweyne wanaagsan, anigu madaxweynahan Cabdi Maxamuud baa horta anu kilarka ku bartay inaan nahay Etoobiyaanba. Cabdi Maxamuud baa horta na baray. Madaxweynayaashii hore ka horreeyey saameynba ma lehe, waa la maqli jiray. Dadaan carroka lagumana lagumaqal lagumana arkay ahay. Ninka kilalka cagaha u dhigay horta Cabdi Maxamuud Cumar buu ahaa. Waa talabaade, dimuqraadiyad ma lahayn oo Itoobiya jig dhan baa ahayd, nuu afkaa lagama hadlayn. Ninkana dimuqraadiyad iyo tii wadamada aynu joognay ee aynu caalamkaabu ka mid dhigay, isagii baa Hargeyjiga laga dhexaaya, ciidankii baa qori lagu soo taagay oo la laynaya. Halkan waa dimuqraadiyad. Laakiin waxaan leenahay anigu madaxweyne way macaanaatiyo markii malabka imika haddaad dadka saa malab u qurqursiisay dacar bay doonayaan. Dee dacarta waxaan ku leenahay ka ilaawina, ku soo dhawow, waa ku siiye, ku soo dhawaaw.
War haddaba waxa weeye Waa sax uu si fiican baad wax igu sheegtay.
Waa lagama guuraan.
Hortan iyo anigu ma garanayo dee goortan laydiin xil saaray nabadda reer Sheekh Isxaaq inaad ka shaqaysaan, ama bari ha noqoto ama ha ogaadeen iyo ha noqotee, goortan laydiin xil saaray inaad nabadda reer Sheekh Isxaaq un ka shaqaysaan oo marka reer Sheekh Isxaaq reer ka mid iyo cid kale ay haysa aad nabadda la soo yaacdaan, anuu ma garanayo. Haddaba waxa weeye deegaankaagu adiga hore nabad buu u ahaa. Haddaad nabadaadii xoojinaysood leedahay imakana nabadayda aan nabadaabaan ogaadano iyo ama Liyu Boolisow iyo dowladdow nabad cusub oo kalaan idinla qaadanayaa oo nabad kalaan sii xoojinayaa, de aday kuu taalayaan oo kuma maamulno. Arabna nabadiisa iyo colaadiisa midna mas-uuligama tihin. Liyu Boolis haddaanu nabad la qaadanayno iyo haddaanu ogaadeen nabad la qaadanayno iyo haddaanu heshiinayno, waa wax annaga naga godaa, salaadiintayadaanay ka godaa, weliba salaadiintayada qaar tilmaaman.
Oo ciidamadaa ka mas-uula oo goobtaa nafwaagee lagu dagaalamayo jooga ayay nabadani ka godaa Dacawale iyo deegaankeedu. Wax alliyaalo wax laydinka weydiinayaana ma jiro. Haddama fahantay? Haddaad adigu nabadaadii hore ee dee marka horeba way ka jirto, anuu meelaad isku hayseen ma garanayo, aad xoojisanayso dee ma sheegin. Laakiin Arab nabad aad u soo qaadi karta iyo nabad aad uga mas-uul tahay horta midna ma jirto. Midna waxaan leeyahay Arab, waar hadday nabad qaadanayaan iyo hadday colaad qaadanayaan, dee niyo laba reer baynu kala nahay, laba deegaanna waynu kala leenahay. Wax alliyaalo wax inoo dhexeeyo isku shaqa oo inaga dhexeeyaa ma jiro. Niman kale aan maqlayo lahaa magarxaajisaa meesha ku dhintay oo soo gurmaday. Nafar muu soo gurmaniyo, nafar Ilaahay leo dagaalka Dacawale ku dhintay ma jiro. Niman baa soo gurmaday, Abakor Muuse xaggaa ka soo gurmadayoo meelaha dhexda ciidan New Bolis isku qabteenoo anigu waxay u socdeen ma garanayo, anigu waxay u socdeen ma garanayo. Xaggana xaggan bariga ee Ilaa Galool.
Shaashadda garaaca, shaashadda inoo garaaca. Haye.
Xaggan bariga ee Abakor iyo ku toosanee ilaa Galool, meeshii ay Abakor Muuse u degi jireenna rasaas badan baaba nagaga socotay. Dee anuu New Bolisba xaggaa nagama xigina, garan maayo cid ay rasaastaasi ahayde, ma garanayo. Ee warta waxa gurmadoo meeshaa ka yimid oo galbeed ka yimid, wax alliyaalo wax ka jiraa wallahi inaanu jirin baan kula bilahi inaanu jirin. Waayo nin ninkiisii ku dhintay dagaalkoo uu dagaalka ku jiray, dee adeer nabad ma qaato. Nimanka nabadda qaatay waa nimankaa reerka, waa nimanka halkaa degan, waa niman aan dagaalka shaqo ku lahayn. Wax naga kii quseeyaana in adeer ma jiro. Arabow, nimankan lama hadli kartaan, ama nabadooda ha qaataan ama ha xoojistaan ama ha colaatamaan. Annagu kilarka wax naga
Maxaa qolalka nooga, su-aal baan ku weydiiyey, maxaa qolalka nooga soo furateen ilaa xalay la mudaharaadaysaa?
Adigu maxaad qolalka noo adigu caaqil baad sheeganaysaa ee halkaasaad qolal soo furanaysay 15 cishaad dagaalka Dacawale halkaa ku falanqaynaysay. Yaa kuu dirtay? Haw, yaa kuuhi falanqee oo Arab soo hadal qaado halkaa habeen walba ka hadal? Yaa kuuhi dii?
Manaa anigu sidii soo aqaadaga.
200 oo habeen baad abti falanqaynaysay Dacawale iyo dagaalkiisa, wax kuugu dhex jiraana ma jiraan. Laba nin baynu kalanay, adna nin Arabaan, adna ninka Xaaji saatay, shaqa iskuma lihin.
Ma falaqayn, ma falaqayn anigu Arab waxaa.
Dee anna kuma falanqaynayo haddaba. Aniguna nabadaada iyo colaadaada midna ma falanqaynayo.
Halkaa iga soo dhib, halkaa iga soo dhib, halkaa iga soo dhib.
Haa, soo dhawow.
Haa, aad iyo aad niyo waan dhowahay, niyo horta waan dhowahay. Niyo horta dee waana maqlayay dad badan oo falanqaynaya odayaashii meesha iskugu yimiday oo waxa weeyaan nabadda ka shaqaynayay. Niyo arrintaasi horta dee qofku dee ma jirtaan u malaynayaa dad bilaa qiyam ah oo nolosha ka dhacsan. Ruux hadduusan nolosha ka dhacsanayna, nabadgelyada iyo macmacaanka iyo inuu iska cibaadaystay iyo inuu iska noolaado, iska farxo, qof kasta waa jecelyahay. Waxaad jeceshahayna dadku haddii ay jeclaadaan waa loogu hambaliyeeyaa, haddii aysan jeclaanina waa lagu booriyaa inay saa noqdaan. Laakiin waxaad adiguba aad jeceshahay, waxaadan jeclayn qof kale looma tilmaamo. Ruux nigaho inuu dhinto jecel hadda halkan niga lama joogo. Qof haddii hadda maanta la dhaho bal iyo kuwa kale dib ha u yar dhacaane, bal luqunta keen, ruux odhanayna waaba anigu dhibsaday meeshan hore iisii wad ma jiro. Qof kasta nafta waa rabaa, qof kasta inuu dhaqduu rabaa, qof kasta inuu dhistuu rabaa, qof kasta inuu noolaaduu rabaa. Sidaa iyo darteed niyow anagu niboolisiye iyo anigu kolley hadda dee nin kasta oo ogaadeen waxaan leeyahay niyo new booliskana ha ku xadgudbin. Waxaa weeyaan haddii ay kugu xadgudbaanna dee qaabkaad ula xisaabtamayso, hadday xabad tahay iyo haddaad iska dhicinayso, kolley dee sidii adiga taasi ku taallaayo oo garanayo. Taas waa midda dhabta ah. Kuma boorinayna, laakiin hadda ogaadeen meel iska fadhiyo oon leenahay New Booliska xerihiisa weerara ma jirto. New Booliskaas waxaa weeyaan waa looma ooyaan, looma ooyaan. Waxaan ka wadnaa qofku hadduu naftiisa saxeexo waddankan inuu u dhimanayo uu saxeexo, geeridiisu waxaa weeyaan garab kuwa taaba. Haa, garab ku wataa waa qof u dhaartay inuu saaro dhimanayo, ama si qaldan inuu ugu dhintay, inuu si saxan ugu dhinta waa waddo kale, laakiin waa geeru joog wey. Waa askar different ah oo ummad kala duwan oo millions ah wey. 1000 hadday ka dhimato meel kaga dhimato 2000, macnaheedu ma aha inaad guulaysatay.
5,000 hadday ka dhimatay, macnaheedu stiilnaad guulaystay ma. Waa waxaas 35,000 one day lagu tababaro. Marka askar saas iyo arrimo ay wataan iyo arrimahooga, dadkeena shacabka ah, dadka ay deriska leeyihiin, dhinac kale oo wanaagsan ay ula isticmaali karaan, colaado ka dhalanaya nin diyaar uma yihiin. Anuu afka Ogaadeen ku hadlaya, Ogaadeen reer aan col ku wadin oo deriskooda ah way kala guursan karaan caawa, oo caawa wax la soo cuni karaan, oo caawa isla boodboodi karaan, oo caawa wax wada dhisan karaan. Sabab waxaa weeye meesha aan u dhahayno dahab iyo dheeman baa la gaadhaya iyo adduunyada colaad sameeya ma jirto. Sidaas iyo darteed baan odayadii halkaa imaaday oo labada dhinacba gobta ahaa aayaha dadkooda ka tashaday. Annaga meeshan joognay midba gobol ka soo jeeda, midba meel, wallaahi waxna fahmay iyagaaba jira. Sababtu waxay tahay iyagaa ilmahoodu daris yihiin, kuwa iskugu imanaya goobtaa iskaga imanaya iyagaa iska soo horjeeda. Adoo sidan TikTok uga qayliya iskaga bay isku dhimanayaan, adiga oo waxaa weeye arrimo kala wada bay iska leeyahan. Lama qaybsanaysid xanuunka, hal dhaawac inaad la qaadin baa laga yaabaa halkan aad tiyaad hal iskalo iyo hal bad. Marka niyahow, arrintaasi arrintii labada reer lagu yaqaanay bay ahayd, xaq bayna u lahaayeen. Inta kalena inay ugu baaqaan oo war sida iyadoo kale yeelan xaq bay u leeyihiin. Nabadana sii ballaadhiyaan leenahay. Nimankaasi waxa weeyaan Liyu Booliska iyo reerka Arab wixii dhex marayna Allaha kala qaboojiyaan leenahay. Waxaa weeyaan dee reer walbana dee taluu leeyahay, taladooda iyagaa kulli u madax bannaano. Anagu haddiina la tala ma ku darsanaysaanna, dee waxay ahaan lahayduun taladeenu nabadgelyada in laga wada shaqeeyo, dadka ubaxa ah, dadka inay dhaqdaan raba, dadka inay sii joogaan raba, waxa weeyaan aan wad loo horseedin. In wax dhacay waa dhacay, xaaladdaa dabadeed laqabay baa layidhi, labada dhinacba wax xun baa ka dhacay, wax kale inayna sii dhicin in laga shaqeeyo. Marka waa inahaas inaad kulle arrintaas hadda dhahaya, wax kale meesha ma yaalan.
Haa, waa mahadsantahay abwaan, waa kuu soo celinaya. Galool baa siinaya, Galool soo dhow.
Aa, waa ku salaamay ninka leeyahay Caaqil.
Haa, soo dhow inaad.
Wararta anugu waxaan la yaabanahay ninka nabad diiday. Annagu waxaanu doonaynaa waa nabad. Horta ninka Absamaa salaamayaa ma duushaa, gabayadiisaan dhegaystaa markuu gabyaya moogtahay, iyo ragga kalena waa salaamaya. Marka horta nabayow, nabad lama diido haddii aan lagugu dulmayn, oo masalan inta dee wax laguu geystay aan lagugu dulmayn, nabad lama diido. Laba reeroo raseferiya wada degan hadday yidhaahdeen aan nafteenna iyo maalkeenna iyo carruurteenna iyo tuuladeenna aan nabadgelyo u doonna, anigu ceeb ku jirta garan maayo. Meesha dhibaatadu ka dhacdana iyagoo wada socda inay dhibaatada xal u doonaan wey. Okay, taasi waa taa. Tan kale waxba ha la yaabena, sahabaa socdoo Soomaali way iswada dilaysaa. Wuxuu waa wax caalamka oo dhan ka socdo, way iswada dilaysaa. Annaguba Ceergaabo waa u qala bursayn, ilaa anigu been ma sheegi kare. Shirkaa Warsangeli baanu sugaynayo, wuu noo soo dhammaaday. Ceergaabana hawl baa ka bilaabmaysa. Ilaahu sida khayr badan baanu leenahay. Annagu og inay dhibaato tahay, haddana fadeexad baa nalagu sameeyey. Soolomadow ka timi Qoorlugud baa intay guryaha iyagii noogu timi bay tiri annagaa leh, qaarna dab bay ku qabatay. Marka dee kama dulqaadan karno maatada iyada iyo ciyaalka iyagan bannaanka daadsan. Waa inaanu sababtaanu gurigoodii ugu celin lahaa, waa inaanu keennaa. Nimankii Muuse Ismaaciile meeshuu naga dhexaysay taladoodu faraha way ka baxday, tala colaadeed bay isu beddeshay. Meesha waxaa wanaagsanayn baa ka soo socda. Mar walba Ilaahay waa la baryaay oo intaasuu Ilaahay dadka miyirka ku soo celiyaay. Ilaahu sidii khayr badan baanu leenahay. Taasina waa taa. Ta kale Ceerigaaba horta Soomaaliya o dhan way ka duwantay. Marka midi suurtoobi weydi sidii waagii hore loogu heshiiyey lee war afar beelood oo aan nina maamul wadan aynu ku wada joogno. Dee niman baa diiday oo yidhi maamulka iyagaa ka shaqaynayo meesha annagaa leh. Annaguna maamulka iyaga iyo qolonimadayada iyo dhulka iyaga ka tegi mayno, iyagana tooda qaadan mayno.
Nina nin kuma khasbi karo. Miyir waxa ugu dhow war ilmaadareyaalow intiina aad leedihiin maamusha, intayadana waa noo nabad qabaysaa, annagaa garanayna haddaan durudurwaa baa nugula baxayn. Sidaa way ku baaqsan kartaa, si kaloo ay Ceergaaba dagaal kaga baaqsanaysaa ma jirto. Marka wax cusubna intaasaan hayaa, laakiin dee anugu moogtahay faanka iyo cayda iyo anugu waa nabcay, waa faanaya, waxbaan u qabsanaynaa,
Ma caybis
ay waxbaan dilaya.
Caybis mid caybis
Sideedaba anu markaan sheekeynaya wixii jirana waa ka warrama, faan iyo cay iyo dhaar iyo wallaahi saasaanu yeelaynaa ma, laakiin waxaan idiin sheegayaa inay meeshaa colaadi u bilaabantay, weliba annagoo aragnay inaan halaag waxaan ahayn uusan ka soo socno, haddana waxba ka qaban kari maysa warba garas. Marka waa idin salaamayaa, iska sheekaysta.
Haa, waa caadi, muudkal aan ku sinaya.
Maaniga maanaad siisana.
Maya, Tabaariga intaad inaadeer waxaan siinayaa ilmo Cigaal miyaa? Ninkaa garhka inuu saaray ilmo Cigaal miyaa la talow?
It's hard to think that I could be gone so young with small kids.
Inta reer muudgal inaadeer.
I am a
Tabaarig.
Anuu yar u caybe laba kelmood hana idhaahdo.
Maya, Tabaarig baa siinaya.
Waaye si caaqil.
Salaamaya, salaamaya biyaha adigama horreey balan marinaya inaan labada kelmood dib yar dhigo raalli hawna. Dhammaantiin waan salaamaya horta xukunkan haddii ma idiin soo galay kamid waxaa ka hadlaysay sida caadiga ah labadaa jiidood ee dagaaladu ka jiraan bariga iyo galbeedka ee dadku isku leynayaan. Horta dadku waa muslim isku leynaya, xaqiiqa markaan isu sheegno waa dad muslim ah oo qofka dhintaaba mid walba waa shahaadanaya, laakiin nabadda halkaa laga sheegay jiida bariga nabadda laga sheegay nin anigu ma arka nabad soconayso iyo nabad cuntamayso toona. Sabab nabad waxay ka timaadaa dadka isdila, dad aan dadkii isdilayahayn baa meesha ku wada hadlay. Tan laga leeyahayna garan maayanu, siyaasad baan u arka. Milil guudkii lama dhayay, Soomaaliduna ku mahmaahda. Horta milil guudkii baa la dhayaya, waan iska arki doonaa. Amba qof muslima baana wax jecla in nabad ka dhacdo, laakiin waxaa idiin sheegayaa dadka reer Dacwari, wallahi nabad ka dhici mayso halkaasoo, bilaahi ka dhici mayso. Waxaa ka soo socda khiyaamo cad ay aniga ila egta. Taa barsan kaga baxayaa nin warkeeda aadba ulama socdo. Xaggan bahasha ninkan ka warramaya xaggan Ceerigaabo, in adeerow ninka odayga wuxuu yidhi hadalka ugu dambeeyey lama faano sidan lama dhaho. Inaad adigaaba lama faanay ma la isdhihi karaa? Marka eeg bartan imika timi ee Ceerigaabo ka sheekaysay ee aad leedahay Ceerigaabo dagaal baan ku gelayna, in adeerow nin dagaalamaya ma sheego, waa qala urursanaya sida maan dhahaya, waa faantay. Iminka haddaan ku dhaho Isaaq baan ahoo hub baan urursanaynaa, de waan faanay. Haddana waxaa tiyaan la faanin. Marka waa hadalla isqabanaya ma arta halkaa naga daaya. Ceerigaabana nin aad baan u arkay iyadoo laga sheekaynayo, aad loogu doodayo, nimankaa daaraad ka doodayaan. War Ceerigaabo aynu ka wada doodnay horta ina arkaalaya.
Nimankaa Warsangeliyo Daarood ha odhan nimankaa Warsangeliyo.
War Daarood baan ugu arkaa in adeerow sidaan dadku moodayaan maaha.
Inaad
Waxaan hoos may hoos bayna arag.